Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud.
Soomaaliya waxay ka baxday dowladdii kumeel gaarka ahayd sanadkii 2012-kii, inkastoo dastuurka dalku uu weli kumeel gaar yahay, waxayna Febraayo 8-deedii 2017-dii dooratay madaxweynihii labaad oo rasmi ah oo hogaaminaya dowlad federaal ah. Madaxweyne walba ee la doorta waxaa looga fadhiyaa inuu gaarsiiyo dalka hiigsi la sugayay in la gaaro. Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa looga fadhiyey inay dhammaystirto dastuurka, dhisto ama yagleesho hay-adaha dawliga ah ee ku xusan dastuurka, kala wareegto AMISOM amniga dalka iyo inay gaarsiiso dalka doorasho qof iyo cod ah.
Nidaamka federaalka ah waxaan u baahannahay inaan si rasmi u hirgelinno. Hirgelintana ama dhaqangelintana nidaamka federaalka ahna waxaa loo baahan yahay in dastuurka dib u eegis lagu sameeyo oo la qabyo tiro, kadibna afti loo qaado.
Haddaba waxaynu eegi doonaa hay-adaha dawliga ah ee dhiman oo la sugayay inuu dhiso Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhismaha guddiyada madaxa bannaan. Dastuurka Soomaaliya waxa uu sheegayaa guddiyo madax bannaan, kuwaasi oo ku xusan qodobka 110aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya, waxayna tilmaamaysaa farqada koowaad ee qodobka 110aad ee dastuurka kumeelgaarka ah sidan: Guddi madax bannaan waa hay-ad ka madax bannaan xukuumadda ama xakamayn siyaasadeed, awoodna u leh adeegsiga aqoonta xirfadeed ee la xiriira howlaha u gaarka ah. Guddiyada madaxa bannaan ee ku xusan dastuurka ayaa waxa ay kala yihiin: Golaha Adeega Garsoorka, Guddiga Xuquuqul Aadmiga, Guddiga la Dagaalanka Musuq Maasuqa, Guddiga Adeega Baarlamaanka, Guddiga Xuduudaha iyo Federaalka, Guddiga Isku Xirka Xukuumadaha, Guddiga Qaran ee Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka, Guddiga Ammaanka Qaranka, Guddiga Runta iyo Dib u Heshiisiinta iyo Guddoonka Ilaaliyaha Dadweynaha. Guddiyadan ayaa u baahan in lagu dhiso sharciyo gooni ah oo baarlamaanka la marsiiyey, kadibna magacaabistooda ay ka tashadaan dowladda dhexe iyo maamulada dalka, islamarkaana ay helaan xubnaha guddiga codka kalsoonida baarlamaanka, madaxweynuhuna ka soo saaro faafin rasmi ah. Ka hor 8-dii Febraayo 2017-dii waxaa dhisnaa Guddiga Doorashooyinka Madaxa Bannaan, Guddiga Xuduudaha iyo Guddiga Dib u Eegista Dastuurka. Waxaa kaloo la ansixiyey xeerkii lagu dhisay guddiyada madaxa bannaan ee adeega garsoorka iyo xuquuqul insaanka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa laga filayey inuu dhammaystiro ilaa iyo toddoba guddi oo dhiman, kuwa oo muhiim u ahaa dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya iyo sarreynta sharciga. Xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo waxay baarlamaanka usoo gudubsay xeerarka lagu dhisayey guddiyada madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa iyo hay-adda Hantidhowrka Qaran. Keliya waxa uu saxiixay madaxweynaha xeerka lagu dhisayo hay-adaha la dagaalanka musuqa, waxaana weli xafiiskiisa yaala sharciga hantidhowrka oo muhiim u ah hufnaanta maaliyadda dalka. Maxamed Mukhtaar oo ah madaxa machadka SIPAM oo ay Goobjoog kala hadashay dhismaha hay-adaha dowladda ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay baahi weyn u qabto dhismaha hay-adaha dawliga ah, kobcinta aqoonta shaqaalaha dowladda iyo dhisidda kalsoonida dadka ka dhexaysa. Maxamed Mukhtaar ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in la iswaafajiyo dastuurada dowladaha xubnaha ka ah dowladda iyo kan dowladda dhexe.
Dowladdii dhexe iyo dowladdii goboleedyadii waa inay wada hadlaan oo ay iska wada kaashadaan, oo shaqooyinka dastuurkeena kumeelgaarkaana ma kala cadaynaya inta badan sidii shaqooyinka loo kala leeyahay. Maanaa afartii shaqo waaweyn oo dowladda federaalka uu sheegaya, laakiin shaqooyin badan oo waxaa jirta u baahan in laisla fahmo. Sidoo kale dastuuradii dowlad goboleedyada iyo dastuurkii dowladda dhexe in la iswaafajiyo u baahan yahay, dastuurka in la ansixiyo u baahan yahay.
Dr Liibaan Xuseen oo ah xubin firfircoon oo ka tirsan bulshada rayidka ah, ahna bare jaamacadeed kuna takhasusay sharciga, oo ay Goobjoog ka wareysatay ahmiyadda dhammaystirka dhismaha hay-adaha dawliga ah oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la dhiso hay-adaha dastuuriga ah, ayaa sheegay inay qayb weyn ka qaadanayaan xasiloonida siyaasadda, isku dheelitirka awoodaha laamaha dowladda iyo dowlad wanaagga dalka. Dr Liibaan waxa uu aad ugu dheeraaday muhiimadda ay leedahay dhisidda hay-adaha adeega garsoorka, taasi oo uu sheegay inay muhiimad gooni ah ugu fadhiso horumarinta cadaaladda dalka.
Golaha Adeega Garsoorka oo ah garsoorka ah oo awoodda saddexaad ee dowladnimada ee cadaaladda xaqiijinaya, marka waa hay-addii la isku duburidi lahayd, anshax marin lahayd, yani oo yani waa hay-ad madax bannaan oo xooggan taa.
Ilaa iyo hadda xukuumadihii hore iyo xukuumaddanba weli kuma aysan guuleysan in la sameeyo. Waa jiraa in yani sharcigeedii waa la baasgareeyey, laakiin Waa la meelmariyey.
Waa la meelmariyey.
Kadibna xubno ayaa la magacaabay waagii madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin dib baa haddana loo celiyey. Marka ilaa iyo haddana ma aysan shaqo gelin. Marka waxaan u arkaa hawl badan oo ah garsoorka laga qaban lahaa wuxuu u xaniban yahay guddigaas.
Gudbinta adeega dadweynaha iyo geedi socodka howlaha dowladda. Mar uu ka hadlaya Dr Liibaan ayaa waxa uu sheegay in guddiyada madaxa bannaan ay ka muhiimsan yihiin wasaaradaha, loona baahan yahay in dadku fahmaan muhiimadda hay'adahan madaxa bannaan.
Guddiyadan madaxa bannaan in ay qaarkood howlaha ay u qaban lahaayeen geedi socodka dowladda ay uga muhiimsan yihiin wasaarado badan. Marka waxaan u maleeyaa wasaaradaha waxaa lagu xalinayaa oo mar walbaba lagu xaliyaa awood qaybsiga qabiilada yaa lagu xaliyaa. Kan marka awood qaybsigii xabiilada ma soo galaya, waxay u baahan tahay professionalism, qofku inuu professional yahay, waxyaale uu yahay. Marka meelihiibaa xoogga la saaray, laakiin meeshii ay ka dhaqaaqaysa shaqadii iyo dowlad dib haddii loo soo sameynayo guddiyadan wey. Marka waxaan u malaynayaa fahmiga dadka wasaaradaha ku xoog badan, nidaamkii madaxweynihii dowladdii militariga ayaa maskaxdooda ku jirta oo guddiyadan madaxa bannaan aysan jirin yaa ku jira. Marka mar walbaba in dowladdii ay wax walbaba gacanteeda ay ku jirto oo aysan lahayn isla xisaabtan ayaa keenaysa.
Mar wax laga weydiiyey Dr Liibaan iyo Wasiir Mukhtaar cidda leh in la dhiso hay'adaha dastuurka ku xusan si loo gaaro haykal dowladnimo oo dhammaystiran, ayay ugu baaqeen in dhammaan qaybaha bulshada iska kaashadaan sidii loo yegleeli lahaa hay'adaha madaxa bannaan ee dastuurka ku xusan.
Khilaaf kasta oo maamul goboleed iyo dowladda dhexe, qolo kasta waxay ku dhegan tahay dastuur. Waxay leeyihiin dastuurkii baa la khilaafay, la baal maray. Maanta maxkamaddii, maxaa la yidhahdaa, baarlamaankii wuxuu baasgareeyey ama uu meel mariyey sharciyo aan sharci baal marsan dastuurka. Kuwana waxay leeyihiin maya, maya, ma baalmarsana, waa wuu yahay. Haye, yaa kala saari lahaa? Nin kasta waxa waaye intiisa uu sheegaya. Markaan waxaan u arkaa kaas inay tahay muhiim jiddan.
Awooddii ayaanan caddayn cidda iska leh, ama marmarka qaarkood dastuurka ayaa laftigiisa confusion uu ka jira oo wareer uu ka jira oo macnaha si kala duwan wax u fasiraya. Marka maxkamaddii fasir lahayd meesha way ka maqan tahay. Marka taasaa waxay keenaysaa in lagu murmo.
Mar aynu wax ka weydiinay xalka khilaafka siyaasiga ah ayuu Dr Liibaan waxa uu sheegay in wada shaqayn la'aanta dowladda dhexe iyo maamulada dalka, wada shaqayn la'aanta madaxweynaha iyo hay'adaha dowladda iyo khilaafka u dhexeeya golaha baarlamaanka ay su'aal u tahay dhammaystir la'aanta hay'adaha dowliga ah.
Guddi oo guddiga adeega baarlamaanka ayaa jira oo labada baarlamaan say u wada shaqaynayaan. Marka guddiga oo labada guddoomiye ay ku jiraan, waxyaalo fara badan oo ku jira guddiga wax ka samaysan, laakiin waxaa weeye wax intii si facaal ah oo hadda u qabtaa ma jiro. Waa waxa keenaya hadda khilaafaadka iyo isku dhacdhaca hadda keenaya. Laakiin haddii guddigaas uu jiro oo si fiican loo meel mariyo oo la sameeyo oo guddi madax bannaan uu noqdo, wuxuu noqon lahaa wax weyn ayuu samayn lahaa.
Marka la eego xaalka siyaasadda dalka inta uu xilka hayay madaxweyne Farmaajo, waxaa khilaaf siyaasadeed uu hareeyey baarlamaanka, maamulada iyo dowladda dhexe, waxa uuna khilaafku saameyn taban ku yeeshay dhammaystirka dib u eegista dastuurka, dhammaystirka shuruucda federaalka ah, dhismaha hay'adaha dastuurka ah, dhismaha ciidanka xoogga dalka, gaarsiinta dalka doorasho qof iyo cod ah iyo horumarinta dhaqaalaha iyo amniga dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii uu ku jiray ololaha waxa uu ballan qaaday inuu dhisi doono garsoor madax bannaan iyo hay'adaha kale ee muhiimka u ah sarreynta sharciga.
Sarreynta sharciga waa muhiim, waa waxyaabaha aan runtii ka gaabino wey. Haddii madaxweynuhu ka gaabiyo sarreynta sharciga, ra'iisul wasaarahana waa ka gaabin, dowladdo dhanna waa ka wada gaabinaysaa.
Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.